Su-aasha kaloo meesha taala waxaa waaye, dadka deegaanka waxaa ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiyo oo degan deegaankan Baraawe ah, waxaa ah qofka deegaanka. Arrimahaasi waxaa la rabaa inay dadka u kala caddaadaan oo aanan wax xaabil binaabil, waxaan jirin iyo wax jira in laysku qasala ma rabo. Waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay uu dagaal ka dhaco degmada Baraawe oo runtii ah degmo xadaarad qadiimiya leh. Maxaa yeelay xadaaraddu iyo dagaalku waa kala fog yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan in taariikhda la ixtiraamo, dadka deegaankan degan oo ilbaxnimada caan ku ahna in la ixtiraamay ahayd. Dagaalka iyo xadaaradda farqiga u dhexeeyo, nabadda iyo dagaalkana farqiga u dhexeeyo. Maxaa yeelay dagaalka asagaa ku maamulo, nabaddana adigaa maamulo. Haddii aad dagaal doorato oo dirirto, asagaa kuwadaayo ku maamulaya, intuu rabuu kaa dilaa. Dhibaatada iyo mushkilaadka kugu dhacaayane meelaadan ka filanaynin kaaga imaahayaan. Meeshaa rabti inaad ku joojiso maaha meel kale. Dadaad jeceshaa dhimanayo, adoo dad dil isdhahaya adiga dhimanaysaa. Marka dagaalka asagaa ku maamulaya. Taa waxaa cagsi ku ah nabadda. Nabadda iyadaa marka aad nabadda u cararto, nabadda doorato, nabadda waxaa awood ku siinaya inaad waxaad rabtay doorato oo sidaa rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinaya. Saas darteed horta talada koowaadaan bixinayno oo heer Baraawe siinayno waxaa waaye nabadda u dhidida inta aynan u dhiigina dagaalka aadan u dhiigina. Halkan waxaa fadhiya ciidamadii. Waa ku faraxsannaha runtii, waana tilaab weyn oo hore loo qaaday. Inta ka qayb qaadatana aan ugu mahad celinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garanaynin qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garanaynin. Waxaan se rabaa inaan iftiimiyo, askarigu waa askari, hadduu dembi galo iyo haddii uusan dembi gelin, heybta iyo reerka uu nisbo sheegto waa ciidan, waa askari, waa daljire. Baadisooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato. Hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah, sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliiska meeshaan fadhiyaan ha ka tirsanaado hadduu rabo, ama mid gaara ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado, daraawiish oo halkan ciidan naftigeeda fadhido ha ka tirsanaado, askari un waa askari. Dembiga uu galana asaa lagu qaadaa. Macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa, ee qof kale oo asiga ahaan ahaynoo loo qabsanaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa waaye askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisi dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay, asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeya asaga keliya loo jimiyahayo loo raacanaye, aanan la dhehaynin deegaan hebel iyo koox hebelaa dembigaas gashay, aan loo tiirinaynin. Intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey la leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaada la leeyahay, waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi ay maamullo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay. Marka ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida waxaa waajib ku ah marka inay gacan siiyaan hay-adaha maamul ee quseeya goobaha ay xoreeyeen. Hay-adahaasi si ay dadka ay xoreeyeen oo argagixisada gacantooda ay ka soo saareen, si hay-adahaasi ay u gaarsiiyeen adeegii dowladnimo ee bulshada u baahneed, oo waxbarasho haddii ahayd iyo haddii caafimaad ahayd iyo haddii wax kasta ay cadaaladda ahayd ay u gaarsiiyaan. Waa inay markay ciidamadu aagga xoreeyaan ma xoreysahayne maamulada ay qusaysay u xoreyhayeen. Saas darteed horta waa in maamulada la ixtiraamaa. Arrinta muhiimka ah oo inta aan joogno meeshaan su'aalo badan la iska weydiiyahay oo calowsan dadkeediina ay fadhiyaan halkaan runtii inay ka hadlaan ay ku qumaneed waxaa waaye arrinta Baraawe. Baraawe dhowr qof kasta su'aalo ku imaanaa, su'aal oo wuxuu ku weydiinaa meesha aalinba. Baraawe waa degmo ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose, waa meel ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waa caasimaddii maamulka Koonfur Galbeed ayay caasimad u tahay. Taa macnaheedu waxaa waaye sida loogu noolaanayo iyo horumarkeeda waxaa go'aaminayo, xeerar u samaynayo maamulka ay hoos tagto ay caasimadda u tahay degmadaani oo kaashanaya dadka deegaanka. Su-aasha kaloo meesha taalla waxaa waaye dadka deegaanka waxaa ah.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiyo oo degan deegaankan Baraawe waxaa ah qofka deegaanka. Arrimahaasi waxaa la rabaa inay dadka u kala caddaadaan oo aanan wax xaabil binaabil waxaan jirin iyo wax jira in laysku qasala ma rabo. Arrinta mushkiladda dhalisa waxaa waaye markay qof bannaanka joogo oon deegaanka deganayn oo aanan guryo ku lahayn oo carruur ka joogin, inuu qof bannaanka joogo ou hadlaa ou yidhaahdaa mushkilad inta waxaan dhibaato aanan joogin oo dadka deegaanka iyo dadkii kale oo wada shaqeeyahayo meeshaan jooga inta soo waca uu yidhahdaa qoraga qaata ee dirira ee deriskiina weerara uu yidhaahdaa, oo mushkilo aadan meesha kuu muuqan markaas asoo bannaanka jiro oo kuu abuura ku yidhahdaa khatar amahaas ka jirta uu yidhaahdaa, maxay kula tahay inay ka dambayso? Maxayna kula tahay inay dantuu leeyahay? Maxay kula tahay dantuu ku leeyahay? Anaa kuu sheegayna, wuxuu leeyahay dan asaga gaar u ah oo ku dhammaanaysa jeebkiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu leeyahay. Saas darteed dadka reer Baraawe waxaan ka dalbanaynaa inaynan dheg jalaq u siinin waxa baraha bulshada iyo meediyaha laga sheegayo. Dadka ay qusayso deegaankani waa dadka ku nool oo la rabo siday u noolaan lahaayeen iyo duruufahooda iyo xaaladahooda inay ayaga iya ka fikiraan, ay maamulkooda u sheegtaan, saasaan rabaa in naloo dhaqeeya, saas noo dhaqa ay dhahaan. Arrinta annaga maxkamadaan nahay, maxkamaddii ciidamada qalabka sida, xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono. Waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya, saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.